Markan Kenya haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba maanta waxay joojisay diyaaradaha rakaabka ah ee ka imaada wadanka Soomaaliya iyo kuwii aadi jiray, sida warkan oo inoogu soo diray magaalada Nairobi waryaheena Maxamed Cabdiqaadir.
Dowladda waddankan Kenya ayaa joojisay guud ahaanba diyaaradihii rakaabka ee ka imaanayay dalka Soomaaliya iyo kuwii aadayeyba. Amarkan ka yimid xukuumadda Nairobi ayaa saameeyey dadkii tigidhka u jarra ay rajeynayay inay maanta u kala gooshaan Muqdisho iyo Nairobi. Amarkan oo ah midaan horey loo sii ogeysiinin shirkadaha diyaaradaha ee ka diiwaangashan dalka Kenya balse ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa durbaba saameeyey duulimaadyadoodii, iyadoo lagu wargeliyey inaysan wixii hadda ka dambeeya kasii howlgeli doonin Soomaaliya, samayn karinna wax duulimaad ah oo u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho. Waayadanba xidhiidhka labada dal ayaa ahaa midaan wanaagsanayn, taasoo uu sababay kiiska badda ee u dhexeeya labada dal. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa laga warsugayaa inay go'aan ka soo saarto dacwadda badda oo ay dhowaan qaaday, xilligaas oo ay miiska bannaysay dowladda Kenya kuna andacotay inay qaadista kiiskan dib u dhigto maxkamaddu. Balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa gaashaanka u darurtay cabashada Kenya. Khamiistii aynu kasoo gudubnay ee bishan ayay dowladda Soomaaliya shaacisay inay dib u soo celisay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Kenya, kaas oo horey u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya 29-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka, xilligaasi oo ay dowladda Soomaaliya xukuumadda Nairobi ku eedaysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.